Tababarkani oo ah mid 2 cisho ka socon doona hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, ujeedadiisuna tahay midaynta fariimaha iyo astaamaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal guud, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka u qaabilsan isgaarsiinta iyo wada xidhiidhka. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Kamaal Axmed Marjaan, la taliyaha isgaarsiinta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale garyaqaan Mubaarigaar. Waxaanay sul taageen muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Tallaabo kastuu madaxweynuhu qaado, xeerkuu soo saaro, siyaasaddu soo saaro, cidduu magacaabo, cidduu xilka ka qaado, cidduu isku bedelo, siyaasadaha iyo qorshayaasha soo baxa, aragtiyaha, wax alla wixii halkaasay ku jiraan. Markaa ina category kale leeyahay, uu nidaamsan yahay. Qofkii markaa mas-uulka halkaa joogay markuu diyaarinaya warbixinta, wuu gelayaa, xogtiioo lagu kalsoonaan karo fresh ah ayuu soo qaadanaya oo refer garaynaya.
Maanta in la saxo astaamaha qaranka, oo hadday colorka noqoto la isticmaalayo, iyo hadday ereyada la isticmaalayo, iyo hadday shaambada la isticmaalayo, iyo hadday noqoto dhammaan wixii ku saabsanaa ee astaan ahee wasaaradda ama hay-adda ku saabsan in la sameeyo, waxaan u arkaa hawl aad u qiimo badan.
Annagu doorkii machadkii shaqaalaha dowladda haddaanu nahay, doorkaygu waxa weye maanta waa ibafur. Tababarkan waa tababar kooban, hase yeeshee waxa annagana ku jira inaanu runtii institutionskoo dhan ka samayno wax la training need assessment ama TNS, dabeedna institution walba baahidiisa gaarka ah, oo aan runtii qaba in ay tahay communicationku meelaha halbowlaha u ah, dabeedna tababaro extensive oo dhaadheer inaanu samayno.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Abubakar God, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Axmed Awdaahir Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Bare, iyo sidoo kale kusimaha wasiirka warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Muuse Askar Guuleed. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaynu odhanaynaa "One government, one voice", waa hal dowlada oo hal coda leh, oon codad kala duwan aan ka baxayn. Haddaan anigu halkan soo istaago, anoo wasiirkii tamarta iyo macdanta, wasiirka biyuhuna halkan soo istaago, oo laba fariin kale taan oga wada sidna, dadku u fahmaan laba fariimood inaanu sidnaay, waa mushkilad. Problem baanu abuuraynaa halkaanu doonayna inaanu xalino. Taa laftigeedana kolley waxbay ka taraysaa tababarkan maanta aada qaadanaysaani.
Astaamaha qaranku number one waa calanka. Calanku laftiisuna seesas buu yeelan doonaa marba munaasibadda iyo meesha la joogay la isticmaalayo. Marka uu ku xidhan yahay birta, waxa weeye sees buu leeyahay. Marka uu joogo munaasabadaha iyo xafladaha, sees buu yeelan doonaa. Marka uu noqdo waftiyada marka lasoo dhoweyn doono, sees buu yeelan doonaa.
Tababarayaasha ee shaqaalaha u qaabilsan hawshana inay ka faa'iidaystaan jaaniskan, inay sii gudbiyaan aqoontan halkan ay kala tegayaan, inay wasaaradaha iyagu laftooda ay sii tababaraan. Waa macalimiin markay halkan ka baxaan, hadduu Ilaahay ka dhigo.
Runtii waa xilli ay ku habboon tahay caduma dunidina ina aqoonsatay in wax midaysan iyo xidhiidh muxuu ahaa xooggan dhexdeena aynu yeelanno. Waxay naga baxayaan ay noqdaan wax midaysan oo maaragtay aan iska hor imanayn ama iska hor iyo daba imanaynin. Waxaan u arkayaa runtii ka wasaarad ahaan inaanu qaybteeda qaadani doono, annagoo runtii aan qabo inaanu anagu lahayn barbilowgii koobaad ee qoladii koobaad ee wax ka qorta. Markaanu aragnay kala duwanaanshaha loogada qaranka oo aan sinayn ama aan muxuu ahaatay si u wada muuqanin, qoloba si muxuu ahaa different view, meelo kalena oo kala duwan laga eegayo ama laga dareemi doono inaanay midaysnayn.
Ugu dambeyn waxaa tababarkaasi si rasmiya u daafuray uu hadal halkaasi ka jeediyey wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi.
Kow, waxa aynu ka faa'iidanaa wuxuu noqonayaa in fariinteenu ay noqoto fariin mida oo wada socota oo institution ka soo baxaysa, oo institutionka markay ka soo baxaysana raadraac, maxaan ku dhahdaa, leh in laga tegayo oo marka dambe la arkayo, oo platformyada la abuuray maanta kuwa waxyaabaha laydinku tababari doono ka mid ah dee raadraac bay haddii Ilaahay yidhaahda noqonayaan. Sidoo kale wasiirada waxay siinayaan discipline.
Inaanu wasiirku golka fuulin ee laakiin institution ka dambeeyo. Qof kasta oo bini aadamana hadalkiisu wuxuu quruxaystaa marka institution, maxaan ku rahdaa, uu ka dambeeyo.